Kulanti wacan daawadayaal, waxaa gebi ahaanba baaqday shirkii maanta la filayey inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ay ku Midoobay golaha mustaqbalka. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan madaxdii qaranka, waxaana weli suurtagal ah in lasii wada hadlo. Daawadayaal, Muqdisho naftirkeedu waxaa ka dhacay qarax xoogan ka oo saameyn ku yeeshay islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Halka uu ka dhacay qaraxaasi waxaa ka agdhow Villa Soomaaliya, waa eriyada ay ku shaqayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa ninkii Mahad Salaad ahaa oo Axmed Madoobe iyo Siciidana u tegey kana codsaday in ay maanta villada imaanin una gembiyaan, islamarkaana wax kasta laga wada dhigo in khadka telefoonka lagu wada xiriiro. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Axmed Madoobe durbadiiba waxaa juqjuqeyn ku wado ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda balmihii laga qaadan waa la oofilayahay, taa oo keenaysa amni darro xoogan. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinayay in mid ka mid ah istaafkiisa gaarka ah, gaar ahaan kuwa aadka u hubaysan, ay xarunta andhehe dhinaca ra-iisul wasaaruhu ama tiimka ra-isul wasaaruhu ay tashkiiliyeen, islamarkaana ay doonayeen in asaga iyo hubkiisu ay la wareegaan, taa oo haddii suuro gasha amniga Axmed Madoobe qalqal weyn gelinaysa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Beesha caalamku oo door muhiima ka qaadanaysa dhexdhexaadinta xubnaha siyaasiyiinta ee Soomaalidu, ilaa iyo haddana waxbaa toosilaayihiin, waana laisku afgarlaayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aanadiisii hore ayuu ku dhegan yahay oo waa uu tanaasul laayahay, halka mucaaradku ay ku dhegan yihiin kuwoodii hore ayay ku dhegnaayeen. Barnaamijkeena qodobada ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe sore. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii hadda uu Addis Ababa kasoo laabtay, mucaaradku marna qada sharaf uu u sameeyey, marna Villa Soomaaliya ayuu keenay. Waa la wada hadlay, laakiinse wax miro dhal ah oo ka soo baxay ma lahan. Daawadayaal, kulankii shalay oo amnigiisa aada loo adkeeyey, shacabkii Muqdishona ay dareemeen culayska amni ee saaran iyo sidoo kale dadka siyaasiyiinta halkaas isugu imaanayay, ninkii Mahad Salaad ahaa oo doorkaas qaadanayay islamarkaana qayb ka ahaa sugitaanka amniga madaxda, Axmed Madoobena la socdo gaariga la raacayay, hadda waxaa leeyahay waa quus ayuu taagan yahay. Waxa uunu u cabsi qabaa amniga madaxda. Weliba xalay saqdii dhexe ayuu u tagay xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku Midoobay golaha mustaqbalka. Waxa uuna u sheegay in kulamada dhiman telefoonka lagu wada hadlo, islamarkaana aan la imaanin Villa Soomaaliya. Is araggaa micnaha aan lahayn oo waxbana aan soo kordhinayna gebi ahaan meel layska dhigo. Waata daawadayaal, waxay u muuqataa horta in Villa Soomaaliya ay qodobkaasi aqbashay, walow ilaa hadda ay jiraan xubno kale oo ku dhex faaganaya. Laakiinse waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad, xubno kale oo madaxtooyada ka tirsan ayaa ayaguna diidan, islamarkaana danaynaya in toos laisu arko oo la daayo iska daba wareega iyo sidoo kale isku soo noqosho laisku soo noqonayo kulamada aan micnaha sameyneyn. Waata halkaa marka ay marayso daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo mucaaradkiisu waxay isku haystaan doorashooyinka. Buuqa ugu badanna waxa uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu kasoo laabtay Addis Ababa, waxa ugu weyn uu karkarinayay ahaa in doorashadiisii hore ama nidaamkii hore ee qofkii codka lagu dhegan yahay. Dani iyo Axmed Madoobe markii ay tageen xarunta madaxtooyada, waxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu doorasho geliyo maamuladani wakhtigoodu dhammaaday ee asaga hoos jooga, inay doorasho galaan. Waxaa waajib loogu dhigay, ajenda ayay ka dhigteen mucaaradku, sababtoo ah xubno siyaasiyiin ah oo mucaarad ah oo kuraasdoon ah ayaa dhanka iyo mucaaradka jira, kuwa oo ku cadaadinaya xubnaha sare ee mucaaradku inay suuq geeyaan in maamuladani laga qabto doorashooyin. Waxaa xubnahaasi ka mid ah Koofi oo ah xokaayaha madasha samata bixinta, qaybna ka ah guddiga golaha mustaqbalka, islamarkaana u ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Isaga iyo rag kale oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Saadaq iyo xubno kaloo mucaarad ah ayaa gadaalka riixaya ninka la yidhaahdo andhehe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qasbaya inuu doorasho geliyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waat ninka la yidhahdo Mahad Salaad aan kusoo laabanne, waxa uu ka war helay in Muqdisho qaraxyo iyo dagaallo kusoo wajahan yihiin, xaalad amni oo culus ay jirto. Durbadiiba waxa uu la xiriiray madaxtooyada, isagoo u sheegay in kulamadan tirada badan ee macnaha aan lahayn ee natiijada kasoo baxaynin gebi ahaanba la joojiyo, khadka telefoonka lagu wada xiriiriyo ama banaanka lagu wada heshiiyo, kadibna laisugu yimaado in communique lasoo saaro oo keliya. Waata mucaaradku waa ay qaateen, madaxtooyaduna waa ay qaadatay, laakiinse qolo madaxtooyada ka tirsan ayaa diidan oo raba in laisku yimaado. Waxaa ka mid ah qoladaasi Xamse Cabdi Barre oo aada u cadaadinayo in laisu yimaado, lashor fadhiisto, lawada hadlo. Asagu danta ugu jirto ilaa hadda lama fahmin. Ra-isul wasaaruhu mashirqool ayuu wataa oo uu ku doonayo ama jaanis uu ku doonayo in Axmedoobe ku gaado, mise waxaa jira qorsho kale Oo ilaa iyo hadda aan banaanka imaanin oo Xamse uu qarsoon. Waat daawadayaal, halkaa markay marayso, shirkii la filayay maanta waa uu baaqday. Waxa uuna baaqday sabab la xiriira amniga. Waxaana leeyahay Mahad Salaad ayaana baajiyey durbadii. Marka warkii Mahad Salaad uu sheegay waa uu soo baxay oo Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo. Waxaana laleeyahay kulan u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii ay iska soo xuleen madasha mustaqbalka oo la rabay inuu maanta dhaco ayaa baaqday, sababo amni darteed ayuu u baaqday. Golaha ayaa si adag uga dooday go-aankooda ay la hortegayaan madaxweynaha, gaar ahaan doorashada maamulada oo uu madaxweynuhu aqbalay inuu qabto muddo cayiman gudaheeda, balse uu dalbaday in loo daayo nooca ay doorashadaasi noqonayso. Golaha ayaa intooda badan raba in maamulka muddo dhaafka ah doorasho degdega loo qabto maamulada aan dhehe cafwan, islamarkaana la geliyo weliba sidii hore lagu soo doorto. Balse madaxweynuhu weli wuxuu ku adkeysanayaa in maamuladaasi waa Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in qof cod lagu soo doorto. Sidoo kale xubno golaha ka tirsan ayaa inoo sheegay in kasta oo shirkii maanta uu baaqday, haddana wadaxaajoodka u dhexeeyey xukuumadda iyo golaha weli wuu sii socdaa. Waxaana laleeyahay way sii wada hadli doonaan, waxaana laisku afgaran doonaa markuu communiquega soo baxo ayaa laisku yimaan doonaa si shir wadadira loo soo saaro. Waata daawadayaal, dhanka kale waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah waxaa jira qorshe hoose oo u qarsoonaa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno kale oo saaxiibadiisa ah, islamarkaana ay qorsheynayeen in ilaalada Axmed Madoobe ay ka shaqeeyaan sidii ninkani lagu qaban lahaa. Weli waxaa jira qorshe hoose oo uu ka shaqeynaya Xamse Cabdi Barre, walow uu tir laba jeera u tagay raggani. Weli waxaa soo baxaya in uu ku adkeysanaya go-aankiisii ahaa in ninkani uu qabto kuna qabto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay hadda mid ka mid ah ilaaladii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, gaar ahaan Beka Amleyda, ayaa waxaa leeyahay markii la tegay Villa Soomaaliya waxa uu la goostay qorigii BM ka ahaa, wuxuuna la aaday dhanka iyo ra-iisul wasaaraha. Askariga oo aanan ilaa iyo hadda magaciisa la helin ayaa la tabay markii kulanku uu soo dhammaaday, waxaana looga shakisan yahay inay tiimka ra-iisul wasaaruhu fududeeyeen goosashadiisa, islamarkaana ay ka shaqaynayaan, taa oo mar kale abuuri karta kala shaki hor leh iyo sidoo kale in Axmed Madoobe ammaankiisa uu cabsi qabo, islamarkaana uu mar kale adkeeyo. Waata sababaha ugu waaweyn ee hadda Axmed Madoobe uu ugu haray in uu qayb ka noqdo guddiga tagaya madaxweynaha ama la kulmaya ee looga reebay waxaa ka mid ahaa in amnigiisu uu cabsi qabay ninkani. Wuxuu leeyahay haddii uu maalintii koowaad Ilaahay iga soo badbaaday, ku laaban maayo maalin kale halkaasi. Taa ayaana keenaysa in xubno kale loo saaro. Waat daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah golaha samata bixintu ayaa digniintii ugu dambeeyey u diray odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, uguna digay in hadhow haddii ay soo farageli doonaan islamarkaana ay ka shaqayn doonaan in madaxweynaha uu soo adeegsan doono hadda ay jaanis haystaan, islamarkaana loo baahan yahay in ay kala qabtaan madaxweynaha iyo ayagu. Haddii taasi dhici weysana in ay samayn doonaan wax kasta oo koraankooda oo ay kursiga ku dhacsanayaan. Waxaa qaybkaa dadkaasi aad ku hanjabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkani markii uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey golaha samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood mooyaane aan hadal waxba ka tarin, loona baahan yahay in layska celiyo. Weliba madaxweynuhu andhehe Cabdiraxmaan Shakuur waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu rabaa dalkani in sidii Ashraf Ghani oo kale in uu ku wareejiyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ka raaco diyaarad gaar ah. Waat daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada.
Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahaan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb Dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynea la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiinay, waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri, wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran isaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka mudaxileedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaan u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto.
Dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu Aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay'adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oose madaxdu jeebka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB ma GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proofa ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa bara kicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, mukulaalaha cayilan, in yar oo fat cats ah aa lasoo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange-ga, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane Dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 milyan, 6 milyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis Qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri? Dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ee White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Yiri markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay. Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.